Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo markii labaad la horkeenay mooshinkii ku aadanaa heshiiska ay dhowaan axsaabta siyaasaddu ay ka gaadheen kordhinta tirada xubnaha guddida doorashooyinka ee cusub ee lasoo magacaabi doono, ayaa la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Mustafe Maxamed Xaaji Daahir waxa uu sheegay in mooshinkaasi uu jabay islamarkaana aanu waafaqsanayn xeer hoosaadka golahaasi.
Waxaa ii soo baxday anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer nambar waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha.
Intaasi kadibna qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay la wareegtay shaqadii golaha wakiilada, islamarkaana culays lagu saaray guddoomiyaha golahaasi in la hor istaago mooshinkaasi.
Baa muuqata midda waxaa muuqata in anigoo ka xun hadalkaa inay idhaahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waannu dareensanayn inay farriintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waannu haynaa, Abaskuul meel lama ku wadato, waa iska war haysaa baa layidhi. Waannu ogey in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummadda waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waannu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Dee waxay dhashay leedahay.
Waanagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxaa la yidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga Kulmiye aanu heshiiskii daacad ka ahayn ee xisbiyada mucaaridka unoo quri ay daacad ka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intii mucaaridkii u badnaayeen. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso. Kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukuunkan heshiiska ay saddexda xisbi soo gaadheen waxaanu leenahay dee labada xisbi mucaarad ha tashadaan. Kulmiye ma ogolayn in laba xubnood lagu daro komishanka qaranka Somaliland.
Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeeroosaadkii golaha, in maxaan ku idhahdaa, haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsamay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabkay u taallaa, goluhuna way u taallaa wixii uu kaga tashanayo sida loogu tuntay xeeroosaadkii golaha.
Arrin laga soo shaqeeyey oo aan lagu talagelin inay raafka rogto ama raafka dhaqaajiso ayaa ka dhacday maanta meesha. Inankana waa sidaas loo soo dhibo, akhri baa lagu yidhi. Looyarkaa shaqaale weeye baarlamaanka, inuu akhriyo isagu maba ahaynba. Calaa kulli xaal, waddankii la odhan jiray Somaliland meel xun xun buu maraya maanta. Meeshuu maraya meel ka xubinama soo marin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dadka xukuumadda ay ka mid tahay Ilaahay jidka wanaagsan soo jeediyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.